Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ayaa soo gaadhay xuduudda Soomaaliya iyo Puntland ee magaalada Tukaraq. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Yuusuf Bakayle.
Ku salaan dab garab saar dab daje dab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee socdaalka ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa gaaray jiidda hore ee ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay isku hor fadhiyaan ee deegaanka Tukaraq. Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa ayaa markay halkaasi gaareen waxay salaan sharaf ka qaateen cutubo ka tirsan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Madaxweyne Biixi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland diyaar u tahay nabadgelyo ku wada noolaanshaha dadka deegaankaasi, waxaana uu tilmaamay inay dhinacooda Somaliland ahaan diyaar u yihiin nabadgelyo buuxda.
Halkan maanta warkaan idiin sidaa iyo farintaan noo sidaa waa maxay? Horta waxaynu nahay ciidan nabadoona oo aan cidna ku duulayn ee dalkiisuna ilaashanaya oo wixii kusoo xadgudba iyo wixii fidqaala ka wada u qabanaya. Waxaynu nahay ciidan aan cidna weerar ku ahayn. Waxaynu nahay ciidan nabad soo waday intii uu jirayba ilaa maalintii la aasaasay, oo dadkana kala ilaalinaya, dalkana ilaalinaya. Walaaladan iska soo horjeeda reer Puntland weerar kuma nihin, ma nabcin, waanu nabadgelinaynaa, iyagana intaa leeg baanu ka rabnaa. Waxaynu doonaynaa waxaynu ku ina dhex taalla dooda ah halkan waa deegaan reer iyo waa xadka Ingiriiska intayna haysta waa intaase inaynu geed hoostii ku xalilo ee ayna arka iskaga lahayn. Iyagana Ilaahay inuu garansiiyaa baan ka rajaynaya, waayo soo baahan sabab kale oo maanta wax hadal lagu dhamayn karo oo geed hoostii lagu dhamayn karo waxay la tahay waa khaldaya ninka weerar ku gelaya. Shan gaar shan joor baa waxaa ii yimid ninka ka wakiilka Jimciyadda Quruumaha Dhexaysa iyo IGAD iyo Africa Unionka. Shan goor bay diyaaradeeda ku dul mareen xaggan Garowe, anaga dul mareen. Shantii goor ba anigu nabadda waan la saxeexday. Afar qodob baan mar walba anoo idinka wakiilan ku heshiiya waan oon ogollahay. Annagu weerar ma wadno, duulimaad kuma nihin dal kale iyo dad kale toona, cid walba nabad baanu u wadnaa, gudaha nabad baanu ka wadnaa. Waxaanu heshiis ku nahay iyada oo dalkii Somaliland caalamku aqoonsanaa ee loolan jiray Somaliland Protectorate 60kii ay weliba qayb kaas halkaa aad tiraa ay walaaladii naga hor yimaadeen inaanu joogsano, inaanu ka wada hadalno. Waxaanu ogolaanay xabad joojin, waxaanu ogolaanay in maxaabiista laisu bedelo, waxaanu ogolaanay dadka deegaanka in loo soo daayo waxaa dhinac walba wixii gargaara iyo taakuleyn la siinaya dadka barakacayaasha ee abaar waxyeeleen. 6 bilood nimanka ka taliya Garoowe saaxiibadeen ayaa arrintaasi xaggooda ka dhammaan lahaday. Maantada hadday ku dhawaaqaana diyaar baynu u nahay, waayo inagu cidna weerar iyo calool xumo iyo daandaansi kuma wadno. Waxaanu idinku ducaynaynaa oon idinku hambaliyeynaynaa oon idinku kalsoonahay inaa idinkoo naba doonaya dalkii daafacaysaan, oo inta goora laydinsoo warar marna inagu xitaa weerar rogaal celina difaacu mooyaane maynaan samayn, marna iyagoo diyaar garoobaya maynaan aanu difaaca intaanu weerarka soo qaadin weerarka ku samayna counter attack oo mar walba waxaan warnimaya weerarka nabadgelisaan sabab waxaan halkaas ku wadnaa jirteen. Wixii gardarraya difaaca noogu yimaada Ilaahayna waynu gargaaraya, inaguna isdaafacayna, waayo nin qori kula soo cararaya dee ma aqbali karno. Laakiin inagu waxnu waxaynu dooda waa ku dhamaysanaynaa, dagaalla uma soconno. Dalka iyaga dhexdiisa waa nagu haysataan, waa nagu hor joogsateen, waa idiin fadhinaa, weliba xabad baa ku darsaadaha naga daayaanu leedahay. Farinta ku dirna waa intaa qura. Dadka deegaanka walaaltinimo iyo wadatashi iyo Somaliland wadasaan wadnaa arrintaan u soconna. Farinta inaga waxaysaa waa taa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadkiinu inay idin jecel yihiin, inuu qof waliba nafta idin horeeyo xishoodkii afka iyo niyadda mooyaane. Dee waa ogtihiin tii koob caana haysay, tii laba riyada mid bay bixisay, kii 100 adheelaha labuu bixiyey, dacal ilaa ka dacal tuulo Somaliland oon ciidanka qalbiga ku hayn oo waxba la qabsay ma jiro. Dadkuna waa wada intaa. Insha Allahu waxaan idinku ducaynayaa fi aakhirasan in Ilaahay howlaha idin hayo, in dhibaatooyinka badan ay qabtaan Ilaahay inaynu maaragtay qaar xalilo inoo soo dejiyo. Waxaan idinku ammaanaynaa sabarka u yeelateen, dhibtaa qabtaan idinkii qoysaskiinu, laakiin qaran baa dhisaan, qarankuna hawshaasu leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsantihi.